Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Isla Axmed Suraada Khayr. Cashirkan oo aan rabo inaan kaga hadlo stepska ay tahay ardayga inuu maro marka uu rabo inuu sameeyo desk research. Dabcan si gooni uma quseeyo cashirkan. Faa'iido leh waxa waaye si gooni uma quseeyo desk research ama secondary research. Actually waa cashir waxa waaye oo guud oo si kasta uu uga faa'iideysan kara arday sameynayo research ama thesiskiisa qoraya. Wuxuu la xiriiraa cashirkii hore ama cashiradii hore ee taxanaha kaga soo hadlayay desk research si loo sameeyo, oo aan noocyadooda iyo faahfaahin dheer aan soo bixiyay ilaa iyo lix video waa umaleynaya oo yaryar uu hordhac bay u ahaayeen. Cashirkan si guud practically aan rabo in aan, maxaan ku dhahaa, wixii aan kugu faa'iideyn karo aan kugu faa'iideeyo si aad desk research u samaysid. Laakiin mar kale aan ku celinayaa, cashirkaas si gooniya desk research uma khuseeyo. Waxa waaye si guud uu uga faa'iideysan karaa ardayga marka uu thesis sameynayo. Stepska marka aan ka hadlay waxa waaye stepska ardayga uu marayo marka uu rabo inuu research sameeyo si guud waa dhihi karaa. Saan u sameeyey stepska dabcan, maxaan ku dhahaa, si oo conventional ah ama lagu heshiiyey maaha, waa sida aan hadda anigu arkay in aan fikirka ku fududeyn karo oo tijaabo ani aan soo maray waaye. Marka u horeeya oo aad rabtid in, maxaan ku yidhahdaa, aad samaysid thesis, wax kuu soo dhacaya dabcan ama lagu leeyahay waxa waa ciwaan la imow. Ereygaas ciwaan la imow ah macalinka lama fududa, laakiin hal second uu ku dhahayaa, waxaan ku dhahaa ciwaan waa inaad la imaatin idinka rabaa ilaa waqtigaas intaas inuusan idinka dhicin waqtiga. Laakiin ardayga markaa lagu dhahaayo maskaxdiisa ma ku fududa, wax fudud ma ahan. Arday ku cusub raadintiisa intuu ka keenayaa ciwaankii, ciwaana la isoo diray. Jahwareerka ugu weyn ardayga qabsado xilliga jaamacadda waxa waaye ciwaan doona markii la dhaho. Ciwaan doorashadaas waxa waaye waa dhib badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu iftiimiyo ugu yaraan ciwaanka saa u dooran kartid intaan ciwaanka gaarin, maxaan ku dhahaa, saa u helaysid aan ula jeedaa. Ciwaanka saa u helaysid waxa waaye horta haddii bachelor uu yahay oo undergraduate uu yahay, mararka qaar macalinka ciwaan siiyo ardayda, mararka qaar ma dhacdo. Ciwaan la imaadaa la dhahaa, ciwaan dhowr soo gudbiyaa la dhahaa. Dhowr soo gudbinta ciwaantaas marka ardayga waxaa ku heli kartaa marka hore inta haddaa jaamacadda aad dhiganaysay oo ilaa 3 sano you have to be active, macnaa qof iska maqanaada ahayn baan qiyaasaya. Marka waxba aad xiiseynaysay, maadaa ku xiisaysay, maxaan ku dhahaa, ama mawduuc laga hadlaya ku xiise geliyey, shaqaalaysiinta camal, shaqa la'aanta, arday qalinjibisay oo magaalada joogto shaqa la'aana, waxyaabaha ku ma fahamtay adiga ah haddaa ku jirta caafimaadka ku jirta, maamooyinka isku umul raacanaya, maxaan ku yidhahdaa, umulisooyinka isku umul raacanaya, iyo maxaan ku dhahaa ambulance la'aanta jirto, caqabado fara badanaa jira, ma fahamta. Laakiin markaa madaxaada kuma soo dhacayaan, waa ma fahamtay, waa culeys lasoo maray waay. Waxaan kugula talinayaa marka adiga inaad aadid Google Scholar, aadid Scholar aadid, micnaha Googleka caadiga ah waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar uusan ku siinin academic journals uu ku siinin ama specifically academic uma samaysna. Marka haddaa Google Scholar aadid, Google Scholar raadi, Google Scholarka aad in si generic ah oo balaaro oo general ah ugu qor ciwaanka aad raadinaysid. Mathalan space, ani hadda waxa ii qoray ciwaan ah public space littering behavior, ya dadka banaanka wadada qashinka ku tuuraya behaviorkooda. It's just general waay topic waay, behaviorka waa ballaaran yahay. Maxaan ku dhahaa, public space litteringka maxaa hadda ciwaankaas aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo ko haddaan rabo marka hore public space littering aan dhihi karaa aniga behaviorka waa kusoo koobi karay. Marka public spaces kadib banaha banaanka guriga marka laga baxo, dadka meelaha la wadaagta, wadada aa la wadaagta banaanka, maxaan ku dhahdaa, baabuurta public aa raacaysid, xeebaha aa lugeynaysid, xeebaha, maxaan ku dhahaa, oo all meeshii guriga ka baxsan ee banaanka dadka aa la wadaagaysid, just public space waaye. Marka qashinkaa lagu tuuraya banaankii, that's an issue waaye. Then marka wuxuu ka bilaabaa marka inaad ciwaan raadisid. Ciwaanka xagee ka raadinaysaa? Waxaa ka raadinaysaa marka aad qortid ciwaankaas camal, markaa ku qoro aniga oo Google ku qoro, wax badan iska soo baxay. Mid i xiiseynaya markaan arko aniga start where it starts, maxaan ku dhahdaa, literature review. Literature review wax sahlan maaha, waa inaa wax akhrisaa, akhrisaa, akhrisaa. Waa kugu soo celinaa, waa inaa akhrisaa, waa akhrisaa, waa akhrisaa. Haddaa marka ciwaan aad raadinaysid adiga, automatically waxaa aadi kartaa abstractiga aadi kartaa, waxaa aadi kartaa recommendationka aadi kartaa adoo whole contentiga aad akhrin, waxaa aadi kartaa findingskooda. Meesha wax ka raadinaysid waxa waaye meelihii ayaga ka bannaanaa ee aysan waxba ka qorin. Haddii aad desk research aad raadinaysidna, dee studygaasaaba ku anfacay oo asaga analysis ku sameyn saa soo qaadatay, waa ka soo hadlay.
Laakiin hadda markaan kusoo koobo ciwaanka aan kusoo koobo, saa u helaysid ciwaanka meelahaas ka heli kartaa. Waxaa ka heli kartaa library ajada ka heli kartaa, waxaa ka heli kartaa inaad online aad raadisid oo markaa aad daraasa ku xiisan aragtid oo aad markaa aad maxaan ku dhahaa abstractigii iyo aad ka fiirisid, maxaan ku dhahdaa, iyo recommendationskooda iyo findingskooda iyo meelay dhahayaan mararka qaar, macnaha arrintan waqti aan u waayey ama maxaan ku dhahdaa resourceka oo yaraa, maxaan ku dhahdaa, waxay u baahan tahay cilmi baaris dheeraad u baahan tahay, and that is why where you wanna pick it or what you wanna pick it. Marka meelahaas soo qabsanaysaa adiga oo aad wax kaga daraysaa ama ciwaankii, maxaan ku rahdaa, macalinkaa ku siiyey wuuba iska fududaha markaas. Laakiin ada maxaa lagaa rabaa? Inaad soo yaraysid ciwaankii, inaad soo koobtid waaye. Ciwaankiisa usoo koobaysaa marka cashiran kaga hadlaya insha ciwaankiisa la soo koobo cashiran kaga hadlaya. Laakiin marka hore stepka aad samaynaysa waxaa waye inaad ciwaan raasatid. Ciwaanka meelahaas ka raadinaysaa, online aad ka raadin kartaa, meelaa ka shaqaysa ka heli kartaa wax adiga ku xiiseenaayo. Dee leen eber matid mogta, wax adiga ku xiiseenaayo choice waa kugu badan karaa. Laakiin ciwaan la'aan waxba ma haayo xoogaa mararka qaar waa qariib waaye, waa qariib. Ciwaan ma haysto waa qariib. Ciwaan guudan ka wada aniga inaad wax ka aad rabto way kugu badan karaan, fikirka wuu kaa qadaarsan karaa, waa lagu soo koobi karaa. Ilan saddexagalka meesha ku yaalba fikirka kor u ballaaran yahay ilaa lagu soo koobo, hoos lagu keeno. Waa shaqo aada supervisorkaaga iyo wax raadintaada laisku celceliyey waaye iyo wax kaloo aqoon kaloo meelaha aad ka heshay. Ciwaanka marka meesha ku qoran, stepska aan maraya hadda aniga, maxaan ku dhahaa, ee aan ciwaankan ku imaaday kusoo koobay, steps ku jira meeshaas oo uu kula wadaagi doono. Laakiin casharka waqtigan kooban ee casharkan oo hadafkiisu ahaa find your research and narrow it down, ani ciwaankaas soo helay markaa waxyaabaha aan baaray, online akhriyey. Casharka intaan diyaar saaka waa soo toosay, waxaan arkay, maxaan ku dhahdaa, Facebook aan furay isa research aan sameynaya waa sooma. Facebook aan furay. Facebook markaan furay waxaan arkay, maxaan ku dhahaa, saaxiibkii Cabdisaar Carabow, Ustaad Cabdisaar Carabow oo ku guuleystay jaa'iso iyo colleagues asxaabta la shaqeeya ee, maxaan ku dhahaa, bahda nadaafadda xeebaha Muqdisho aan arkay. Marka shaqada ay qabanayaan waxa waaye mariinka iyo, maxaan ku dhahdaa, xeebta keliya ma ahana, waxaa wacyigelin iyo dadka baagada qashin ku tuura iyo waxaas. Waxaan is iri marka ciwaankana markaan baaraya, waxaan is iri walaa arrintan muhiim waaye, arrin hadda waxaa taagan waaye, hit taagan waaye, ciwaana laga samayn karaa. Just waa Google gareeyey, waxaan arkay public space littering wax jira waaye, wax badan laga qoraba, waana wax markaa kusoo dhacaya waaye. Waa aqaanaa meesha ku nool aqaanaa aniga. Waxa waaye banaanka wax kuma tuuri kartid. Banaanka hadaa wax ku tuurtid waxa waaye ganaax 15,000 aa lagu siinayaa. Maxaan ku dhahaa, kaamirona ku dhegan. Waxaa la dhahaa fly tipping. Banaanka wax isagama tuuri kartid. It's called fly tipping in English. Waa crime waaye ereygaas haddaa saas u fahmaysid. Maxkamadda lagu geyn karaa, 10,000 waa lagu ganaaxi karaa, waaba say tahayba. Maxaan ku idhahdaa marka, laakiin waxaa ka horreeya adeeg lagu sameeya ka horreeyo oo meesha aqal meelaha qashin ku ridid, marka cabar socoto meesha qashin ku ridid. Maxaan ku idhahdaa, haddii alaabta ay waaweyn, alaabta guriga iyo wax iska tuuraysid iyo maqaayadaha qashin ku saaraanna, meel waxaa jirta dowladda ugu talagashay, waxaa jirta oo lacag la'aan baabuurka ku qaadaysaa adoo ilaalinaya deegaan nadaafadiisa, meesha kusoo tuuraysaa, adigaa bixinaysa, meesha ku tuuraysaa, and that is the process. Marka qofkii marsiyo uu meel ugu tuuro ma lahan. Then marka aniga waxaan is iri, maxaan ku rahdaa, arrintan waa arrin jirto waaye, maxaan ku rahdaa, oo ilaa heerkaa soo gaartay oo jaa'isadan lagu helay oo aan magaaladina ku dhashay, aniga waa kusoo barbaaray, waa aqaanaa, maxaan ku rahdaa, qashinka wuxuu ahaa. And then waxaan is iri bal ciwaan ka samee casharka maanta aad samaynaysid. Coincidence wise, sometimes good coincidence, waxaa jira wax isku soo aado cajiiba. Marka casharka waa ku balansaneen final message. Aniga marka ciwaankaana soo helay, public space littering behavior, saanaan usoo koobay serviceka oo casharka ku wadaagi doonaa kale, factors that motivate Mogadishu residents to litter public spaces in the city. Dadka maxaa motivationka oo maxay dadka horta magaalada degan ay qashinka magaalada u tuurayaan? Maxaa waaye? Wahasi miyaa? Adeegii qashinka magaalada lagu tuurayay miyaa? Aqoon darri miyaa? And we don't know. Waxbaan isleenahay hypothesis, I don't know, we don't know. Marka there is something, yeah, maxaa motivate garanaya? Marka adeegii dowladda hoose maa ka maqanaa? Ganaaxi maa ka maqan meesha? Ganaaxi service ka horreey maa ka maqan? A lot of things oo hadda maskaxda ku jiro, keegana ku jiro, laakiin markii cilmi baaris la sameeyo la arkayaa jirto. Marka ciwaan aad doorta ka bilaabanaysaa. Warka waxaa waaye aan rabo inaan kula gudbiyo cashirkan, ciwaan aad dooratid diis, ciwaanka aan doorto aniga inaad soo yaraysid, saana u soo yareeyey. Waa qiyaasi karaa, si fiican u qiyaasi karaa inaad saa u soo yareynaysid aada garanaynin ama, maxaan ku dhahaa, ay mugdi kaaga jirto. Cashirkan aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Tusaale kale aan ku siiyo. Tusaalaha kale waxa waaye social media and its influence on young adults. Social media saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada, young adultska. Marka I found that this waa helay wax issue iska hidow jira waaye, dhowr maraan soo qaatay aniga, and this is how I narrow down.
The negative influences of TikTok of freshmen's behavior at Hargeisa University between 2023 2023 2024. Marka saameynta negativeka ah oo TikTok ku leeyahay ardayda, maxaan ku dhahdaa, ee fasalka koowaad ee jaamacadda dhigato, dhaqankooda ee jaamacadda Hargeyso sanadkaas oo sanadku soo xadiday. Waxaa jiri karta midna ogow, ciwaankaagu wuxuu narrow down yahay ilaa iyo xad inta uu supervisorkaaga ku qanco oo ku ansixiyo. Wax aad YouTube ka keentay ma ahan waxa, maxaan ku dhahdaa, oo dee laguma noqdo mogta in online inta galaan waxaa jiro oo fatwoonaya, ma fahantay? Laguma noqdo online iyo wax kasoo akhrisay iyo sheekh laguma noqdo, laguma fatwoodo. Macnaha waa loo xiraystaa aqoonta. Marka waxay ka bilaabanaysaa fasalka aad fadhisid iyo wax kaloo aad ku darsatay oo u xiraysatay. Supervisorkaaga wuxuu leeyahay sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo maqaamkiisu leeyahay. Marka waa inaad la tashataa oo aad macnaha aad isla niqaashtaan oo saan ma yeeli karnaa macalinka mogta. Supervisorkii ardayga waxaa ka dhexeeya niqaash iyo aqoon wadaaga ka dhexeysa iyo wadahadal ka dhexeeya. Ma ahan aqoon qof laba qof oo cagsi isku ama laba qof oo waxaa waaye oo wada shaqeynaya waaye. Collaboration, not cooperation, is collaboration ka dhexeeya, harmony ka dhexeysa oo isfahan waxaa ka dhexeeya wada shaqo oo ardayga inuu horumaro, macalinkana arday inuu soo saaro ah. Marka adigu macalinkaagaa la tashanaysaa, laakiin aqoonta waxa waaye aan rabaa inaan kuu gudbiyo waxa waaye ciwaanka waa kaas, saanna waa usoo koobay aniga. Marka meesha waxaa kala baxsa waxa waaye inaa ay ka bilaabto inaa ciwaan soo heshid, ciwaankana aad soo koobtid. Faktada lagu soo koobayo waxaan rajaynayaa intaan u gudbin step kale inaan si kooban oo aan rajaynana kugu iftiimiyo waqtiga yar ee, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahdaa, lagu gudbin karo markii wax la duubay. Dee hadduu dheeraado lagu caajisayaayo, hadduuba dheer yahay. Marka baa islaahay inaan cashir dambe ka dhigo. Kheyr ku rajaynaya, waxaan rajaynaya ku aflaxa meel kas jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.